Noloshaada waxaa beddeli kara xaqiiqooyin yar laakiin aad muhiim u ah. Mararka qaar waxaan u malaynaynaa inay guushu ku xiran tahay fursado waaweyn ama isbeddelo weyn, balse dhab ahaantii guusha iyo horumarka waxay ka bilaabantaa fahanka iyo ku dhaqanka waxyaalaha muhiimka ah. Waxaan kuu soo gudbinayaa 10 xaqiiqo oo haddii aad si dhab ah u qaadatid ay wax weyn ka beddeli doonaan noloshaada. Xaqiiqada ugu horeysa: si aad wax badan u xaqiijisid, uma baahnid inaad wakhti badan heshid, ee waxay u baahan tahay inaad ahmiyad kaliya siisid, diirad yeelatid. Dadka waxaa khasaariya ma ahan wakhti la'aanta, ee waa in ay wakhtigooda wax macno la'aan ah ku dhumiyaan. Xaqiiqada labaad: dadku ma daneeyaan waxyaalaha aad ka fakaraysid ee walwalka kugu haya. Haddii aad u malaysid dadku inay adiga kugu mashquulsan yihiin oo ay kugu xukumayaan waxyaalaha walwalka kugu haya, ha ilaawin in dadka toodu la daalaa dhacayaan oo aysan wakhti u hayn inay adiga kugu mashquulaan. Xaqiiqada saddexaad: farxadda iyo qanaacadu ma ahan wax la helo, ee waa wax la abuurto. Cidina kaama caawin karto inaad faraxdid, ee habka aad u nooshahay iyo isbeddellada adigu aad samaynaysid ayaa ku farxad gelin karaa. Xaqiiqada afaraad: mustaqbalka dadku waxa uu ku dhex jiraa maalmahooda. Qofka maalmihiisa si fiican u maareeya waxa uu inta badan samaystaa mustaqbal wanaagsan. Xaqiiqada shanaad: farxaduhu waxay wataan culaysyo badan. Mar walba oo uu qofku qaadayo tallaabooyin cusub, waxaa qasab ku ah inuu cadaadis la kulmo nolosha. Laakiin waxaa muhiim ah inuusan cadaadiskaas noqon mid qofka joojiya. Xaqiiqada lixaad: dadku waxaa xaniba ma aha nolosha, ee waa fikradahooda. Wax walboo aad aamintid in aad samayn kartid, waad samayn kartaa. Xaqiiqada toddobaad: mar walba oo aad mushkilad nolosha kala kulantid ama aad aragtid in dadku xumi noloshaada ku jiraan ama aad aragtid in dad xumi noloshaada ku jiraan, haddii aadan ku dadaalin sidii aad waxaas xun noloshaada ugu dhex saari lahayd, waxaa sahlanaanaysa in ay waxaas xumi ku yeeshaan. Xaqiiqada siddeedaad: waxa aan helayno waxaa ka xiiso badan cidda ay noqonayno. Mar walba oo aad wax xaqiijisid, haddii aysan xaqiiqadaasi wax ka beddelin shakhsiyaddaada, wax koritaan ah ma aadan samayn. Xaqiiqada sagaalaad: xeyndaabkaaga raaxadu waa waab dunida kaa qariya, ee ma ahan meel raaxo taalo. Mar walba oo aad jeclaysanaysid noloshaada iska caadiga ah, adiga oo isleh wax baad dhuminaysaa haddii aad wax cusub samaysid, wax aad ka shaqaynaysaa sidii aad u noqon lahayd qof magudba ah. Xaqiiqada ugu dambaysa ee 10aad: cidina cid kale si dhammaystiran uma caawiso. Haddii aad isleedahay qof kale ayaa isbeddel nololeed kuu samaynaya, waxa aad gudaysaa meel gudcur ah. Waayo, cidina kuuma abuuri karto mustaqbal aadan adiga u dadaalin. 10kan xaqiiqooyin haddii aad si dhab ah u eegtid, waxaad dareemi doontaa in isbeddelka noloshaadu adigu gacantaada ku jiro. Marka waa in aad la timaadaa go'aan, ficil iyo dulqaad si aad u gaarto natiijooyin dhab ah. Cidina kuuma horseedi karto guul haddii aadan adigu doonayn. Marka haddaba bilow inaad xaqiiqooyinka noloshaada ka hirgeliso, hana ilaawin inaad la wadaagtid dadka kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.